Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkani dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Toddobaadkana barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa muxuu faa'iide kusoo kordhin karaa dhalinyarada sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee islamarkaasi ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan xafiiskiisa la furay. Markaynu ka hadlayno dhalinyaradu waxay ka mid yihiin waxyaabaha inta badan u baahan sidii loo maalgelin lahaa, islamarkaasina ay ula iman lahaayeen fikir ganacsi, haba noqoto hal abuur dhinaca maalgelineeda. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xadhigga ka taray xafiiska sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkana barnaamijka waxaan kusoo marti qaaday agaasimaha fulinta ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada, Khadar Ibraahim Maxamed. Khadar, kusoo dhawo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Aad baad umahadsantahay, Xasan.
Bal marka ugu horeysa waxaad ka warantaa ujeedka ama ujeedada loo asaasay sanduuqa horumarinta dhalinyarada.
Xasano, mar labaad aad baad umahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga ina hortaaganiba inaad igu soo marti qaado barnaamijkan aadka muhiimka ugu ah bulshada Somaliland. Haddaan u guda dego sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, aasaaskiisu mudduu jiray imika. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markiisii hore fikre unugkiisa hore lahaa. Madaxweynaha hadda jooga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdina, ka shaqayntiisintii iyo sharciyadii iyo hirgelintii ayuu lahaa. Sidaa aad carabka ku dhufatayba, wiiggii hore waxaa la sameeyey daahfurkii ka shaqaysiinta xafiiska, oo xafiiska oo dhowaan aanu aasaaskiisa waxa weyaan bilownay ayay hawshaasi ay daaranayd. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu aasaasan yahay waxaa loogu talagalay, sidaynu ka wada warqabno, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo 70% intooda badani fursadaha shaqada yaallo oo yar, waxay u badan yihiin inay yihiin bilaa camal. Marka dowladdu ama xukuumadda hadda jirtaa waxay qaadatay siyaasadihii dhalinyaradaas shaqa abuur loogu samayn lahaa. Barnaamijyo horaa ka horreeyey oo hana qaaday. Marka barnaamijkanna wuxuu daaran yahay sidii dhalinyarada xagga muxua private sectorka wax looga tari lahaayee shaqooyin ay iyagu leeyihiin ay aasaasan lahaayeen. Marka ujeeddada ugu weyne uu taagan yahay sanduuq waa gacansiinta dhalinyarada sidii shaqo iyo sidii xirfadahooga ay ugu shaqo tegi lahaayeen iyagu.
Waxaad sheegtay markaa barnaamijyo hore inay jireen markaa ka horreeyay kan. Markaa barnaamijyadaas maxay ahayd?
Barnaamijyo waaweyn oo ay xukuumaddu fulisay baa jiro, oo mashruuca muxuu ahaa shaqo qaran waxa weeyaan uu ka mid yahay, oo loogu talagalay in shaqaalaha dowladda marka la gelayo barnaamij loo marayo si ay dhalinyaradii ay ugu helaan access shaqooyinkii ka banaanaada shaqaalaha dowladda. Dabeetana barnaamijkaasoo dee aynu ka warqabno hadda midhodhalkiisa iyo hanaqaadkiisa. Marka okay, barnaamijkana waa barnaamij kalo labaadoo dadaal kaloo labaadoo xukuumaddu isku dayeyso xaggii marka la eego private sectorka iyo inuu qofku isagu shaqo abuuran karo in gacan laga siiyo maaliyadeed iyo gacan kale oo aan maaliyad ahayn oo dee tababar iyo wixii la halmaalaha. Marka kolley markaynu sii gudagaleen kusii dhowaan doonaa waxyaalaha uu si hoose u qabto sanduuqu.
Waxyaabaha ugu badan ee runtii la odhan karayo mashruucani waxa uu horumarin karaya waa dhinacii shaqa abuurka. Marka qaab noocey noqonaysaa?
Xasan, aad baad umahadsan tahay. Sidaan carabka ku dhuftayba, laba siyaaboodoo waaweyn buu u taageerayaa. Mid waa midee waxaa iminka carqalad badani ka haysataa qofka hal abuur la yimaada ee is yidhaahda shaqo abuuro inuu maaliyaddii uu hawshaa ku qaban lahaa uu helo. Way jiraan hay'ado hadda ka shaqeeya oo u badan qaar gaar loo leeyahay sida baananka oo kale, laakiin carqalado hortaagan baa jiro oo aanay dadka dhalinyartii aanay awoodi karayn, oo ay ka mid tahay in damaanad adag lagu xidho. Markaa qofku isagoo haysta fikradihiisii iyo howlihii, waxaa laga yaabaa inuu dhaqaale la'aan waxba u bilaabi waayo. Marka kaasi waa qodobe inuu sanduuqani wax ka taro intaas oo uu gacan dhaqaale ku dadaalo siduu u bixin lahaa. Sidoo kalena qofku markuu la yimaado fikrad hal abuur leh, wuxuu u baahan yahay in lala toostoosiyo, lala hagaajiyo. Marka wuxuu kaloo fidinayaa Muxuu sanduuqu tababara iyo inuu awoodda dhalinyarada uu dhiso. Waxaa intaa soo raacaa wacyiga ku waajahan in shaqadu aanay ahayn oo keliya taa inuu qofku xafiis ka shaqeeyo, laakiin inta xafiisku qaadi karaa wuu yaryahay, hadday noqoto dowlad iyo hadday noqoto markaa xafiisyahan dowli ahaynba. Marka sidaa daraaddeed in badanoo kamid ah dhalinyarada inay hal abuur ku jiro, markaa inay hal abuurkaa ka midha dhaliyaan. Haddaan isku soo xooriyo, markaa wuxuu sanduuqu u taagan yahay sidii awoodda dhalinyarada dabarka looga furi lahaa, hadday tababar noqoto iyo hadday maaliyad noqotoba.
Waxaa jira bangiyo markaa maalgelin siiya dhalinyarada. Dabcan kolley dee wixii lagu maalgeliyay inta badan way soo celiyaan markaasi dhalinyaradaasi, ama haween ha noqoto ama dhalinyaraba ha noqotee. Muxuu kaga duwan yahay markaa sanduuqani?
Xasan, aad baad mahadsan tahay. Bangiyada hadda jira oo cusub iyaga laftoodii oo iminka muddooyinkii 10kii sano u dambeeyay aan u malaynayo inay howlaha maalgelinta ay wadeen, wax fiican bay ka qabteen oo intii karaankooga wax fiican bay ka qabtaan. Waxa weye bangiyo dhowraa jira, hay'adaha kale oo maaliyadeed oo kuwan loo yaqaano muxuu ahaa microfinance baa iyaguna jira oo wax ka qabta arrimaha. Laakiin sahamaanu samaynay oo hordhaca waxaanu ku ogaanay weli carqalado badan inay taagan yihiin, oo ay ka mid tahay lacagta faa'iidada la saarayo oo aada u maadaama ay bangiyadu bangiyo macaashdoona yihiin, lacagta ay bixinayaan faa'iidaa u saaran. Marka faa'iidada ay la saarayo dad fara badani in aanay awoodi karayn. Marka horta sanduuqani xeerka uu ku aasaasan yahay ama digreetada uu ku aasaasan yahay waxay xusaysaa marka la eego qaabkuu shaqaynayo inuu noqon karo deyn aan dulsaar lahayn, oo markaa wixii la deymiyo qofkii inuu soo celiyo iyada oo aan wax faa'iide laga doonayn markuu muddo hayo, si qof kale haddana loogu maalgeliyo. Sidoo kalena waxaa dhici karta inay mararka qaarkood deeq ama kaalmo inay noqoto. Marka wuxuu kaga duwan yahay horta deynta uu bixinaya markay deyn noqoto wax faa'iido doona ma laha, oo waxaa loogu talagalay inuu ku wareego dhalinyarta dhexdooda, oo Xasan marka maanta la deymiyo 2 sano kadib haddana in Maxamed oo kale uu hawshaa ka faa'iideysan karo, oo marka la maal siiyo uu soo maal celin karo isaguna. Sidoo kalena waxaa daba socda, aan filaya iminka inay yar tahay hadday jirtana, in qofkii markuu abuuro ganacsigii in la korjoogteeyo, la daba socdo, oo maalinba wuxuu u baahan yahay aqoon iyo kaabis iyo wacyigelin kalaa in loo sameeyo. Sidoo kalena in suuqyada jira in lagu xidi karo oo wixii marba awooddu ay tahay in loo sameeyo. Waxa kale oo noogu jirto qorshaha iyaguna marka ay waxweyan ay bilow yihiin in dhalinyarada takliifadaha la saaro wixii laga khafiifin karo iyagana in laga khafiifiyo, hadday noqoto qaar ay shuruuci saartay iyo qaar si kale u fulayaba.
Laakiin inta badan bangiyadu iyaga qudhoodu marka ay maalgelinta siinayaan dadka uma dhiibaan lacag caddaan ah. Sanduuqa horumarintu taama kaga duwanaan karaa talo?
Xasano, horta qaabka uu sanduuqu u shaqaynayaa waxbay iska matelaan bangiyadoo dee in lacag la bixiyo, lacagta lafteedu waxay mari doontaa bangiyo, bangiyadaan la shaqaynaynaa, hadduu ka dowladda noqdo iyo hadday kuwa gaarkaaba noqdaan. Qofka waxaa loo maalgelinaya waa fikraddiisa. Waxyaalaha qaar waxaa laga yaabaa inuu sanduuqu isagu uu toos uu u sameeyo, oo wixii ka baxsan matalan awoodooda oo kale inuu sanduuqu isagu uu fulin karo, dabeetana uu keeni karo. Laakiin qofka fikraddiisa uu soo hal abuuro isagaa dee ka shaqaysiinteeda iyo fulinteedaba le. Maalinta la yidhaahdo waa fikraddaasi way guuleysatay, waxa weeyaan waa gacanta laga gelinaya wixii ay ku kacaysay ee loogu qiimeeyo fikraddaas.
Qaybta tartanka waxaa jira malaha qayb iyaduna ka mid ah sanduuqa horumarinta oo dhalinyaradu ku tartamayaan. Marka bal halkaasi bal sharaxaad naga sii sida loo tartamayo.
Horta sidaan Xasanoo kuu sheegay, fursadaha oo kooban daraaddeed, haddii la yidhaahdo dadka oo dhan wuu u furan yahay maalgelintu, way adkaanaysaa. Marka waa in wax lagu tartamo, lagu kala baxaa jiro.
Marka midkaa soo bandhigay wixii lagu tartamaya.
Waxaa lagu tartamayaa marka ugu horeysa shuruudaha noo yaala. Marka shuruudahaasaanu baahinaynaa, dabeetana qofkii shuruudahaasuu isku qiyaasayaa. Markuu is arko inuu shuruudaha uu dabaqi karayo ayuu wuxuu soo gudbisanayaa codsi, ama waxa la yidhaahdo waa business proposal, inuu fikradiisa soo waxa qabyo qoraalka soo dhigo oo iyadoo qoran uu soo gudbiyo. Dabeetana guddi farsamo oo xirfad u leh ayaa u fadhiisan doona oo markaa kala saari doona. Dabeetana waxay mari doontaa marxalado kala duwan, kow iyo laba iyo saddexa.
Then marka ugu dambeysa waxa isku soo hadhi doona markaa intii intaa kasoo gudubta martabadaha intaasaa dabeetana haddana loogu yeeri doonaa inay difaacaan oo si toosa ay guddida farsamo hortooda ka difaacaan fikradaha ay soo gudbiyeen. Difaaca kadib baa markaa ay imanaysaa in la guddoonsiiyo. Intaan la guddoonsiina tababar baa ka horeyn doona.
Markaa tababar la siinayo qofka ku dhisay markaad fikirka ganacsi soo dhiibtay.
Qofku markuu soo dhiibto waxa weye waa fikir ganacsi, waxaa laga yaabaa inay wax ka qabiyi jiraan. Markaa si loo qabiyo tiro oo inta ka dhiman loogu kordhiyo ayaa muddo waxa cayiman baa la siinaya tababar yaroo koobsan oo ku saabsan shaqooyinka ay bilaabayaan ama waxa weye waa fikradaha ganacsi ay soo gudbisteen, sida tusaale ahaan sida maaliyadda loo maamulo, sida macmiisha loo kasbado, sida loo horumariyo, maxaa la yidhaahdaa, waxa weye fikradaha ganacsi iyo muxua ganacsigaba.
Dadku kolley dee iskuma jiraan, waxaa jira dad badan oo iyagu marka horeba shaqooyin hayay iyo dad aan haynba. Dadkaad siinaysaan runtii aada horreysiinaysaan waa dadka nooceeya?
Xasanow, haddii aan horta noocyada ay noqonaysa ee uu maalgelinaya laba midba uu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa business cusub oo imika la bilaabayo fikrada oo aan hore u jirin, ama waxaa la dhahaa start up businesses, waana ka inta badan aan xoogga saarayno. Waxaa kaloo jiri kara qof hore uu u shaqaynayey maxaa la ganacsigiisu, laakiin u baahan in la kabo oo la karaariyo si uu dee horumar badan usii gaadho. Kaasina isaguna waa noogu jira. Marka labadaa noocba waa labaduba maalgelintoodu waa noogu jirtaa, laakiin waxaan xoogga saaraynaa ka start up businesska ah ee iminka qof raba shaqa inuu bilaabo oo uu markaa dee shaqa tagsaa ku yahay.
Gabagabada, shuruudaha looga baahaya qofka muxuu noqonaya?
Shuruudaha iyagoo aada u faahfaahsan waxaanu gelin doonaa hawada. Haddaan hordhiceyga sheego, okay, sida caadiga qofku inuu qof yahay Somalilander, waxa weye ID cardkii ama aqoonsigii Somaliland inuu haysto, da-da dhalinyarada waxa inuu ku jiro oo siday siyaasadda dhalinyaradu ay xusayso, qofku inuu u heelan yahay inuu ganacsi bilaabo oo marka la maalgeliyo aanu dee tiyo saan kuu sheegay la marin doono waxyaalo lagu qiimeynayo, haddana inuu waxa u heelan yahay inuu ganacsi bilaabo oo uu diyaar u yahay. Markaa shuruudaha iyo in wixii markaa loo dhiibo hadday deyn tahay inuu deyntaas soo celinaya iyadana muhiim oo dee uu muujiyo damaanad qaadkeygii. Markaa inaha iyo in kale oo dee faahfaahsan oo aan
Marka halkaa daada maxaad uga jeedaa?
da-du dee dhalinyarada waa waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland
Kolley dee waxaa ka hadlayaba horumarinta dhalinyarada la yidhi, laakiin waa daada intee udhexaysa noqonaysa?
ha siyaasadda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u qoran in ay marka dhalinyar la leeyahay waxa weye aad baa loo balaariyey, waa 15 jir ilaa 35 jir. Marka da-da intaa udhaxaysa ayay markaa ku koobnaanaysaa. Waxaa laga yaabaa in dee shaqooyinka qaarkood loo eego da' gaara oo way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa dee qofka 15 jir markuu yahay, waxaa laga yaabaa shaqooyinka qaarkood aanu qaban karin oo weli dee uu u baahan yahay inay maskax ahaan iyo jir ahaanba wuxuu ku jiraa weli korniin. Laakiin si guud marka loo eegayo ama mabdi'iyan waxaanu ka soo qaadanay marka laleeyahay dhalinyaro, waxaanu isticmaalaynaa siyaasadda dhalinyarada muxuu u taala Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhowaan baa marka madaxweynaha Somaliland furay, sidaynu mar horeba sheegnay, ilaa hadda cid wax idiin soo xaraysatay ama shaqadii bilaabatay ma jiraan?
Xasanow, sidaan ku sheegay xafiis ahaan iyo fulin ahaan waanu cusubnahay oo iminka 6dii bilood ee u dambeeyey ayaa xafiiska aasaaskiisa aanu ku jirnay. Intaa waxaanu diyaarinaynay marka hawshan oo kale la gelaya waxay u baahan tahay siyaasad iyo shuruuc howlaha lagu waajaho si ay sida ugu habboon u dhici karto. Markaa waqtigaanu bilaabeynay sidaan halkaa aanu ka sheegnay xafladii daahfurka hirgelinta sanduuqaba waa bilaha inagu soo socdee March iyo Abril ayaa qorshuhu yahay inaanu iclaamino. Marka ugu horeysa aynu filayno inaanu cid wax ka geysano gacan qabashada fikradahooda ganacsi waa waqtigaas March Abril haddii alla idmo.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha fulinta ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan ayaan kusoo qaadanay faa'iidooyinka uu soo kordhin karo dhinaca dhalinyarada sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka dhigiisa. Intaan ku kulmino waa anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.